Maasha Allah, xalayna aan dabaaldega idiin soo qoray Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta la xidhnayd waa la soo sii daynayaa. Maasha Allah, live-kay soo geli doonaan, meedihay ka hadli doonaan. Ninkii ku farxaayay, ninkii waddanka ka tagaayay, kii duulaayaba isagay jirtaa. Waa kaasaa, Cabdi waa free, maasha Allah, alxamdulilah. Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta la xirnaydna, insha Allah, biidni Illaahi kariim, way soo baxaysaa, wayna soo baxeen. Yaraa dhiman iyagoo mataqaana meediyaha imaado, insha Allahu sheego dhan waan soo baxnay. Taa ku ogaada, insha Allah. Marka ninkii waddanka ka tegi lahaa, ninkii duuli lahaa, ninkii isdili lahaa, kii isdaldali lahaaba, Cabdi came is back, waa soo noqday. Ma maxay tahay? Waa inuu ogaadaa ciidamada Liyuga dheeldheel laguma dhisin, dheeldheel lama keenin. Ciidamada Liyuga waa dad naftoodii u huray, waa ilmihii, waxaan ku leeyahay, deegaanka, waxaan ku leeyahay waa caruurtanadii, waa naftanadii. Waxaan ku leeyahay Liyu Booliska cayaar cayaar looma dhisin. Liyu Boolis cayaar cayaar looma dhisin, ogaada Soomaali Maxamedey. Liyu Boolis waxaa ah dhalinta, waxaa ah kililka shanaad oo dhan baa qabiil walbaa ku jira Liyu Boolis, waana ilmo Soomaaliyeed oo hooya dhashay. Maahan Oromo, maahan Amxaaro, maahan Tigrey. Taa la socdo. Ciidamada Liyuga waa in la garab istaagaa, waa in la xanaaneeyaa, waa in maxay ahaydtoy aynan dalka ka qaxin. Dalka inay ka tagaan maaha. Ciidamada Liyuga dalka iyagaa leh, iyagaa leh ciidamada Liyuga dalka. Ciidamada Liyuga dalka iyagaa leh, ka qaxi maayaan. Ciidamada la sheegahayo oo maanta la leeyahay iyagay hoos tegi doonaan, ma hoos tegi doonaan. Ciidamada Liyuga la hoos tegi doonaa, taasaa idiin sheegayaa. Wallaahi ciidamada Liyuga waxaan ku leeyahay waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa. Waxaan ku leeyahay waa caruurtanadii, waa ragganagii. Taasaa idiin sheegayaa. Ciidamada Liyuga is not easy, cayaar cayaar looma dhisin. Ciidamada Etoobiya iyagaa waageyni ah, iyagaa marti ah. Taa waa inaan la wada soconnaa. Ciidamada Liyu Booliska dalkooda loogu yimi. Marka dalkaaga haddii lagugu yimaaday, waa in adiga lagu hoos fadhiyaa, ma ahan inaa adiga wax lagu yeeriyo. Marka nin walboo la keenaa oo cusub ama mataqaanaa, waa in loo sheega casharkaas, waa in loo yeeriyaa. Liyu Booliska waa ciyaalkii maaragtay dalka, waa ciidamada ONLF-ta, ciidamada kaloo Heego, maxaa la dhahaa, kuwa kale ii sheegay oo ciidamadeena kale iyagana magaca leh, waa in la isku daraa, waa in la mideeyaa, waa in hal laga dhigaa. Laakiin in la burburiyo ama laga cabsiiyo ama ay kala cararaan ama la bedelo magacooda iyo meeqaamkooda iyo sharaftooda in kor loo qaado maaha. Ciidamada Liyuuska kor loo qaado maahane, never ever yaanan hoos loo dhigin. Taa waa iga dardaaran. Ciidamada Liyuga waxaan ku leeyahay waa inay idiin noqdaan ciidamadii maaragtay lagu soo hiranhayay. Shalayna waa lagu soo hiranayay. Waxaan ku leeyahay kabihii shacabkay ahaayeen. Taasaa idiin sheegaya. Ciidamada Liyuga waa ciidamo Soomaaliyeed, Soomaali weeye, Soomaali ahe. Taasaa idiin sheegayaani. Marka insha Allahu midooba, halna hala noqdo. Kulligiin waa idin salaamay, qalbigii laabtaa idinka salaamay, waa idin jeclahay. Waxaa i soo geliyey maanta inaan ka hadlo ina ciidamada Liyugana aan hiil iyo hool la garab istaagno. Waa dhalintanadii, qabiil walba Soomaaliyeed baa ku jira, waa ilmihii Soomaaliyeed. Waxay dareeska u xirteen, waxay mataqaana u taagan yihiin inay adiga ku difaacaan. Cagjar hadduu hayo, Cabdi hadduu hayo, ku kale hadduu yimaado, waxay u taagan.